Qoray Shimon Peres kitaab uu u bixiyey Asharq Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe ee Cusub. Waxaa ka daba yimid Netanyahu, wuxuu yidhi sharqiga dhexe ee weyn, sharqiga bariga dhexe ee weyn ma taqaanaa? Annaga ku jira. Marka geeskan Africa waxaa lagu daray bariga dhexe ee
weyn weyn.
Okay, marka Israa'iil shaqo weyn bay ku jirtaa. Shaqada weyn ay ku jirta waxa weeyaan saddex shay inay xaqiijiso: inay hesho dowladda ictiraafa iyada.
Iyada ictiraaf.
Iyadaa wax ictiraafaysa, anoo ku qoslayba, iyadaa bilaa ictiraafa. Meesha ay fadhido, meesha la yidhahdo Moyen Orient la yidhahdo, bariga dhexe dhacdo, waxay ku tahay dowlad yar oo qofna haysan. Iminka waxaa Masar baa ictiraaftay 40 sano ka hor, dowladda Egypt ictiraaftay, laakiin shicibku maanta ma ictiraafsano. Urdun waxay ictiraaftay 30 sano ka hor, Urdun shicibku maanta ma ictiraafsano. Int waxay doondoonaysaa wax ictiraafa. Marka ay adduunkii soo jiidan kari weyday, waxay tiri dhagaxa tuuro, meel lagaa ictiraafo doodoon. Maxay heshay markaa? Somaliland. Somaliland maxaa wereeriyey? Ictiraaf baa wereeriyey. Waa inay mar uun maqasho Somaliland waa lagu ictiraafay, wax kale ma rasmigeed. Anigu kama horjeedo.
Mase keenaya ictiraafka Israa'iil Somaliland, ma u keenaya ictiraaf adduunyada?
Horta dadka maxaan ka maqlayaa? Xaqiiqaduna maxay tahay? Waa laba shay. Dadka waxaan ka maqlayaa Netanyahu wuxuu gacanta ku hayaa siyaasiyiinta Maraykanka, oo Maraykanka ictiraafka uu ka soo saaray, Yurubna uu ka soo saaray.
Yurubata soo saartay inayna ictiraafin.
Su-aasha dadku Dadka yani caamadii saa amba reer Hargeysa ha noqdaan, amba dowlad weyn bay Israa'iil u haystaan.
Ha, ku soc, ku soc.
Anigana Israa'iil waxaan u haystaa maanta dowlad adduunka qofkii isgarab taaga uu doqon noqonayo, la nacayo. Maxaa yeelay Netanyahu maanta muxuu yahay? Netanyahu maanta waa criminal.
Nin ummad xasuuqay.
Waa la doondoonayaa. Ninkaa la doondoonayo, ninka isgarab taaga adduunka, isagaa dhimanaya. Ictiraafku ku ictiraafana waa ceeb. Netanyahu ictiraafkiisu waa ceeb weeyaan. Ninkaas inuu yidhaahdo waan ictiraafay dowladdaas waa ceeb. Isagaa doondoonaya ictiraaf. Waxa weeyaan laba qaawani isma qaado, laba qaawani isma qaadi karto. Dhar haddaad u siitid waad qaadi kartaa, anna haddaad dhar waa ku qaadi karaa, lakin haddaan labadeen wada qaawanahay maxaan asturaynaaba? Waa lagu arkaya, waa lagu arkaya. Marka dowladdan shicibkan la yidhaahdo Somaliland waa shacbi anu aan arkayo inuu u baahan yahay xuquuq uu leeyahay inuu doodoono, waxba anagu kama qabno. Laakiin meesha qaladka ah waxa weeyaan meeshii shalay toole burburisay shacbiga Falastiin, meesha 70,000 oo qof oo dhagar ka qaaday, meesha aan maskiid ka bixin, kaniisadna ka bixin, meesha dhakhtari ka bixin, meesha shicibka America ee ay u kaceen mata xisbiga Republikaanka. Maraykankan degan, xisbiga Republikaanku waa xisbi Israa'iil uu caabudaa, uu jecel yahay. Laakiin maanta maxaa ka dhex bilaabmay? America awalan, America first. Annaka Israa'iil maaha.
Uguma horeyso.
Annaka waa America. Waa la isku dhex haystaa xisbiga dhexdiisa. Dhalinyarada dhan oo waa markii ugu horeysay ay ka bilaabataa Maraykanka inay gaadho 160% inay yihiin pro Palestinian dhalinyarada jaamacadaha dhigta. Waa kuwa beritooda America xukumi doona. Inay waa markii ugu horeysay ka bilaamato in dadka resistance ee dagaalamaya ee Falastiin xoreynaya inay helaan 40% la jir. Waa markii ugu horeysay ee loo arko koofiyadda Falastiin ina ay noqoto ta loogu iib badan yahay Maraykanka. Waxa loogu iib badan yahay Maraykanka ay noqoto. Marka waa America. America waa meesha adduunka laga xukumayay. Marka aniga waxay ila tahay, maxay usoo biirinaysaa? Waxay usoo biirisay shacbiga muslimka ah, shacbiga geesiga ah, shacbiga quruxda badan, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga maaragtay halyeyga ahaa, shacbiga uu ka dhashay Hadraawi oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Gaariye oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Cabdiqays oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Bashiir oo hogaamiye ahaa, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ah, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Almis oo ah caalim weyn, shacbiga ay ka dhasheen Sheekh Dirir oo sheekh weyna, shacbiga quruxda badan leh in maanta la idhaahdo calankii in ay xidhaan oo qaar ay ku dul sujuudaan, oo aniga oo 5 sano 6 sano Mee 6 sano maa, wallahi, anigoo Jabuuti ku xidhan 2013-kii iyaan maalin anoo iska fadhiya ka fikiray, horta ma iman doontaa maalin calanka Israa'iil dadku ay dhudhukanayaan Jabuuti dhexdeeda amba Soomaali dhexdeeda?
Israel.
Maalinta xabsigaan ku dhex jiray, waxaan Ilaahay tusin, laakiin wuu tusay Ilaahay dadkeennii oo isdhiibay oo waxba ahayn. Marka lagama yaabo
Maxaad ku qiyaasi kartaa haddaba dadka Somaliland inay maanta ay sheegtaan amba ay calankaa ay qaataan? Maxaa keenay? Ma waxaa keenay maaragtay xal aan jirin oo Soomaaliya xal ay ka waayeen? Maxaa u keenay ilamaa intaa inay gaadhaan?
Su'aal fiican weeyaan. Horta khaladka Somaliland waxay leedahay malaya, khaladka koonfur waxay leedahay 50%. Koonfur oo dhan 50% bay leeyihiin. Ilo wareeg laga dhamaan waayo, ilo wareeg. Xalku wuxuu yaalay Muqdisho 50 sano, waxaa 30 sano waxba may qaban. Marka loo yeedho meesha qabtaan, haddii Jabuuti looga yeedho, haddii Turkiga looga yeedho, haddii Ethiopia looga yeedho, haddii Masar looga yeedho, haddii Kenya looga yeedho, meeshay tagaan. Laakiin iyaka wax ka yimaado walaal ah reer Somaliland way waayeen. Taasi horta waa mid weeyaan. 50%-na reer Somaliland baa le, 50%-na reer Somaliland baa le. Maxaa keenay reer Somaliland yeeshaa? Aniga horta kelmad waxaa jira imika alxamdulillah lagu qancayo, anu bar hore aan yidhi. Waxay ku oranayaan gooni isku taagga Somaliland waa muqadas. Muqadasku waxa weeyaan amase Qur-aanka oo kale.
Waxaan la dhaafi karin.
Waxaan la fikir muqadas waa wax weyn oo la weyneeyo, Ilaahay oo kale dee waa muqadas. Kuwana waxay dhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa laba muqadas dee, see laga Waxay kala tahay waa anti dialogue, in la sheekaystaa la diidaya.
Xaggaa laga mari?
Laakiin waxa weeyaan Soomaali gooni isku taagguna muqadas maaha, midnimada Soomaaliyana muqadas maaha. Waxaa muqadas ah wuxuu Ilaahay doono iyo labo waxay dadku doonaan. Shacbiga Somaliland hadday dhahdaan waan go'aynaa, qof khasbi karaay Ma jiro.
Ma jiro.
Hadduu yidhaahdo shacbiga Somaliland Soomaaliyaan ku biranaa, qof ka celin karaay ma jiro. Laakiin problemku waxa weeyaan labadani qofee af Soomaali ku wada hadlaya ee isku dhiig ah in wada sheekaysan karayn. Mid kalea jirta. Okay, Maxamed Siyaad Barre uu dulmay Somaliland, uu dulmay, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo Majeertaanka suu ugal waa lagu yeelay, dadka u wada dulmay. Dictator buu ahaa dee. Okay, haddii mathalan aniga mathalan reer ahaan Jabuuti waxaan kasoo jeedaa qoladii Buldhuqo uu laayay Ismaaciil Cumar. Haddaan idhahdo reer Buldhuqo ka go'a Jabuuti ka waran? Amba aan idhahdo waxaan ka sheekay dee Buldhuqo wali Buldhuqo, Buldhuqo, Buldhuqo aan ka sheekay maalin kaste. Dee ninkani Arxibuu dulmay, wuxuu dulmay Kaartaysan buu dulmay, wuxuu dulmay kanuu dulmay kanuu, qof u dulmay inuu reer Jabuuti ah ma jiro.
Waanunu imanaynaa su-aalahan ku weydiinaya kamid tahay.
Laakiin Tanise tani halkan taalle ee maxaan ku dhahdaa Somaliland in la dulmay shaki kuma jirto. Laakiin waxaa la dhahdaa Yuhuuddu waxay samaysay, waxay ku caana diiqday, ay ku caana badsatay wixii la oran jiray nin baa na xasuuqay, Hitler la idhaahdo, oo waxay maanta Yurub oo dhan ku adoonsato. Walidaalika waxaa dhahdaa Shiicaduna waxay ku leeyihiin inankii nebiga uu dhalay ee Xuseen dilkiisa baa ilaa maanta oynaa oo la istumaa dhow dhow, waa la waariyaa. Waxaa la dhahdaa waarinta murugadu xal maaha. Inaad murugo waarisid xal maaha. Xalku waxa weeyaan in la doodoono solution. Marka aniga waxay la tahay horta adduunku maanta Yurub waxay soo saareen ma ictiraafeen oo ictiraafka Jaamacaddii Carabta, ururkii Afrika, IGADkii, ururkii Islaamka, maarata ururkii maarata waxaa la sugayaa security maaragtay Council Security la sugayaa.
Ha, Council Security.
Waxaas oo dhan wuu soo bixi doonaa. Dadku waxa weeyaan adduunkani sibaa loo dhigay juqraafigan aan ku noolay waa la sameeyey. Juqraafigan dadkii sameeyey ma ogolo in la kala gogo, leanna iyakaa kala gogoy. Waa inaan waxaan akhrino, cilmi u baahan tahay. Haddii iminka Ethiopia ay tiraahdo of waan ogolahay in la kala gogo, iyada haysata. Marka uma malaynaya inay keeni doonto in
Way sheekh, waxaad soo maaragtay carab ku soo dhifatay in xal inay tahay in la doondoono ah. Warar baa isa soo taraya odhanaya madaxii maaragtay madaxweynihii horeete Lamna Cigaal uu doondoonay xal, wuxuuna ahaa mashruuca inuu Soomaaliya isku geeyo ayuu waday. Arrintii waxa ka boobay oo ka qaatay baa leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar oo is uga dhigay Somaliland arrintii lagu heshiisiinaya Soomaaliya, soona dhisay dowladda maaragtay iminka federaalka ah ee Soomaaliya.
Isagoo oo maaragta kusoo dhisay habab qabiil kusoo dhisay. Ma la odhan karayaa Soomaaliya, Somaliland waxay isku dayday inay arrintaas Soomaaliya iyo iyada inay xal hesho, laakiinse meel kaleete ayay arrintani maaragtay laga weeciyey? Warar kale oo sheegayaa jira in la isku dayey markii ugu madaxweyne Farmaajo uu maaragtay talada hayey inuu isku dayey inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenay, uu hor joogsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma la odhan karayaa arrinta haddaba Soomaaliya dhibaatadan maanta ka taagan, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waxa dhex fadhiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma la odhan karaya?
Horta shirkii Carta markii la qabanayay, anu waxaan la kulmay, Ilaa u naxariista, Casab, gurigiisa ayuu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Shirkan Carta ka warrama." Aniga, Sheekh Salmaan, sheekh la oran jiray, Ilaa u naxariista, Sheekh Muuse iyo Mooge, Ilaa u naxariisto, oo dhinteen, iyo Jimcaale. Labadaas sheekh way naga weynaayeen. Aniga Jimcaale, Sheekh Jimcaale waan ka yeeray. Markaan xadiiska u bilownay soo baxay, qaduu noo sameeyey gurigiisii, su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Shirka Carta ka warrama." Waa arrimaha historical ah. Waan ka sheekeynay, baytuu garanaya, aan ka sheekeynay. Wuxuu yihi: "Shirka Carta, Xasan Gulweena, waa shir qaldan."
Waa Xasan Guuleed. Waaye.
Shirka meeshuu ka dhici lahaa waa Hargeysa. Qofka shirka qaban lahaana Cigaal. Anugu waxaan ku talin lahaa in Cigaal uu shirka qabto, Hargeysa lagu qabto, caasimaduna Hargeysa noqoto. Haddii ay sidaa dhici weydo, shirkani waa dhicis.
Waa Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed. Waxaan ku yidhi: "Ninku waa inaan kaagiya ma la talisid." Wuxuu yidhi: "Marka meesha la koro, talo lama qaato." Indhana lama lao, indhana lama qabo. Arrintaas markuu sidaa naga lahaa Xasan Guuleed, uu ninkaas shirka inuu qabto lahaa, culumaa jirtay int iyo aqoon-yahan ku shiray magaalada Xamar. Waxay idhahdeen: "Qadiyadda Soomaaliya laba caasimadood baa lagu karinayaa, hantagno Hargeysa iyo Jibuuti." Aqoon-yahanka qaar baan saaxiib nahay, way yimaadeen magaalada Hargeysa, waxay la kulmeen Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu shirka qabto.
inuu shirka
Kuwo kalena way socdeen, waxay u tageen madaxweyne Geele. Waxay Geelena: "Ana diyaar baan ahay inaan qabto." Marka ay isku yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Awood uu Cigaal ku qabta iminka ma hayo, laakiin ninkaa baa qaban doona shirka, ninkaasaa qaban doona." Okay, taasi horta waxa weeyaan shirkaasi meesha ku fiicna waa taas. Meesha lagu qabtayna Ha, okay, Jabuuti waan odhan karnaa Etoobiya way ka xigtaa inay qabato shirka.
waa halkaas. Sax. Dad Soomaali.
Masar iyo Kenyana way ka xigtaa inay qabato, laakiin natiijadii ka dhalatay 25 sana loo dabaaldegay iminka waxba kama dhalan. Adduunka waxaa la farxaa 25 sano waa qarni, rubci, rubcu qarni.
Marka
Natiijo fiican baa la arki lahaa.
Rubuc qarni.
Iminka shirkii ka dhacay wadankii Afrikaanka isniin jiray, muxuu ahaa, la heshiisiyey, muxuu ahaa wadankii Afrika istirtiray?
Rwanda.
Rwanda. Rwanda 3 sano kadib uu dhamaaday. Maantana dee Rwanda waa La garanaya dee, dictateer u noqday ninkii.
Halkay joogto waa la garanaya.
Laakiin wadankii dee u dhaqaaqay dee, économiquement, politiquement, socialement u dhaqaaqay wadankii. Waxyaalada aan ka baqana waxaa ka mid ah maadaama uu wadanka lahayn siyaasad fiican uu ku noqon
Inuu sida u baaba'o hadduu ka tegi waayo.
uu ku noqon Laakiin annaka maxaa Soomaalidii ma dhaqaaqin ba. Marka taasi horta waa sax weeyaan. Laakiin arrin kale oo muhiima jirta, sheekhow. Arrintan la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, Cartaa lagu sameeyaa, lagu ceshaa. Anu waa dib baan u baadhay, amba saabaan aaminsanaa. Etoobiya lagu soo wixiyey, shirkii ku horreeyay Etoobiya lagu qabtay yaa lagala yimid.
Marka tii un baa lasoo qaato halkan
Halkan soo qaato, xagga la keenay. Rag aqoon-yahan oo asxaabnahana aad bay ugu qanacsanaayeen. Waxayna yidhahdeen beriga ma ahin xeer ee waa xal. Kelmadda isticmaalaysaa waxay
Xeerba ma ahayn, waa xal.
Annaka dhaqankeena waxaa ku jirta xeer iyo xagaan. Iyaku ma luqadaa male. Ma garanayaan xeer iyo xagaan, ma garanayaan.
Waxay dhahdaan waa xeer maahana, waa xal.
Xal.
Ha, xal aan xeer ahayn xal maaha dee.
Sax. Haddii xeerka laga tago.
Hadduu xeerka laga tago maaha, laakiin xeerka waxaa ku jira xagaan. Odayaasheenu maxay idhahdeen? Arrintan waa xeer, arrintaana waa xagaan. Macnaha waxay ujeedaan waa inaan wax furno.
Ha, waa laisku yar habiyey bay ka dhigan tahay.
Waa heshiis.
Waa heshiis habaysa.
Ha, okay, inaad tidhaahdid dad bini aadan ah oo adiga kula mida waa nus inaad tidhaahdid reero dhan oo Soomaaliyeed, afar reerood unbaa buuxa oo Ilaahay buuxiyey, waxa kaleeto oo dhanna Aad tidhaahdid adduunka meelay ku qoran tahay ma jiro.
Ha, waa nus nus.
Bini aadanka Ilahay wuxuu ogeysaman yahay.
Ismi.
Khaladadii la galay ka mid ahay. Khaladada la galay waxaa ka mid ah meeshu markay socon weydo, ay xal keeni weydo, waa laga guura.
Waa meel kaleeto
Muqdisho in laga guura oo caasimad kale la sameeyo. Muqdisho waxay noqotay meel aan dhaqaaqin. Pourquoi pas caasimad maxaa Jubba looga dhigi waayo?
Garowe.
Garowe maxaa looga dhigi waayo? Hargeysa maxaa looga dhigi waayo? Meel la alifo la sameeyo oo hagga ma caasimadii ka dhigay. Marka meeshu haddii fashilanta waa la iskaga guuraa. Mid kale oo khataraa jirto oo dhacday waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay dad ku qanceen. Anu waxay dhahdaa waa dowlad ku dhisan doorasho been ah, diyaarisa doorasho kaloo been ah, laguna raali noqday. Madaxweynaha marka la doorto 4 sano haystaaba, 4 sano wuxuu ka shaqeeyaa siduu doorashada kale u geli lahaa bes. Marka uu taa galana tii kaloo haddana diyaarinaya waa saa. Kuwa kalena mucaaradkuna maxay ka shaqeeyaan?
Sida doorashada iyaguna ugu guuleysan.
Isay u Soo geli lahaayeen. Dowlad ba lagama hadlo. Markaas arrimahaas oo dhan baa Dhismaha jiro.
Dhismihii baa ka baqan. Way sheekh, haddaan ka nimaadno Soomaaliya oon Jabuuti nimaadno, Jabuuti waxaa la isku diyaarinayaa doorasho. Doorashadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaq umuu lahayn inuu ka qayb galo. Xeer ayaa hor joogay. Xeerkii waa bedelay, waa ka tallaabsaday. Waa maxay xalka dadka reer Jabuuti ay haystaan si ay waa muddadii lixaad ee uu doonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu maaragtay waddanka kasii taliyo? Maxaa u furan dadka reer Jabuuti?
Horta Ismaaciil Cumar Geele, anu waxaa idhahdaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay homme politique amba homme d'etat maaha, nin siyaasadeed maaha, nin dowladeedna maaha, laakiin waa nin amni. Wuxuu u fikiraa si security. Ma qofka securityga sidiisa u fikirana wuxuu sameeyaa laba sifuu yeeshaa: digtoonaan, digtoonaan soo taqaani, oo digtoon yahay. Midda labaad wuxuu ka fikiraa waqtiga dhow, waqtiga dheer kama fikiro. Dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaala meel tare tare, iminka habeenadan oo dhan adduunka waxaan akrinayay waxa jaraa'id qoran, xataa kuwa Yuhuudda akrinayay iyo deecood baa dhacdo khatar ah. Waxay qorayaan waa gobol dabacsan oo qaruurad ah, qaruurad dabacsan. Waa gobol Qofka gobolkaa ku nool inuu u fikiro weeyaan si istaraatiiji ah.
jajabi karaya.
Saa uma fikiro, wuxuu fikiraa sidan buu fikiraa. Sidan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu yidhaahdo waxaan diyaarinaynaa doorashadii markii lixaad. Markii ay shicibku ay kaceen oo mucaaradkiina ay kaceen u arkeenna, dadkii intuu qaaday ayuu geeyey Somaliland. Say u dhan yihiinba problemkooda u raray, Somaliland buu geeyey. Reero waaweyn oo degan Jabuuti oo ree Jabuutiya, reer Somalilandna ah, asalkoogu reer Itoobiyana ah, wuxuu geliyey dagaal historic ah oo kulul. Dadkii markaa maxay noqdeen? Cawaatif ya laab la kaca.
Ha, adifadka iyo ka dhaqaaji.
Kullu Laabtay ka hadlayaan, ma garanayaan waxa ku soo socda, in meeshan ay baabahayso, in meeshan burburayso, in adduunkan la qaxootiyoobi doono maba garanayaan, in gaaja soo socota ma garanayo. Aniga waxaan akhriyaa kontonadii dee berigii la Jabuuti waxaa la cunayay ma bisadaha la cunay.
Bisada.
Okay, war ma bisadaha la cuni doonaa mise waa la is cuni doonaa? Masar waxaa la dagaalkii intuunan Salaaxadiin soo bixin, Masar bini aadankaa la cunay, ciyaalkaa la karin jiray ubadkeeda. Markay faamigu gaajoodaha mid bay karsan jireen. Dad bini aadam halkaasuu gaadhaa. War maxaa nagu soo socdaa oo gaajo ah oo dhibaato ah? Ma eegayna, waxaan eegaynaa oo dagaalo ma maxay baan eegaynaa.
Reer hebel.
Haddaad tiraahdid war bahasha sidan yaro dhahana, hey, reerka maaha, waa filin. Filinka ayaa sameeya marka Maxamuudow. Anugu 100 goor ugu celiya, ku celiya maantana. Filinka waxaa lagu soo sameeyaa is the